Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 34 guurada ka soo wareegtay dib ula soo noqoshada madax bannaanida dalkani Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii 18-kii Mey ayaa lagu qabtay magaalada Burco oo ah magaaladii lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, cuqaal, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Burco. Mas-uuliyiintii kala duwan ee madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaa sidoo kale intii munaasabadaasi socotay lagu abaalmariyey mas-uuliyiin iyo ganacsato door muhiima ka qaatay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey iyo dib u dhiska gurigii lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada madax banaanida dalkani Somaliland.
Marka hore idinku mahadnaqaynaa bulshada Burco haddaad tihiin sidii wanaagsanaydu maanta ay isugu soo baxdeen, hadday tahay hay-ad ama institution ama ganacsato ama shacab ama ciidamada kala duwan, sidii quruxda badnayd ee ay isugu soo baxdeen ee aan hore loogu arag gobolka ee midaysnayd. Waxaan rajaynayaa inaynu gobolku wax kastoo aynu wada leenahay inaynu inagoo midaysan sidaa maanta iyo si ka fiican baan isugu soo baxno.
Dadka maanta jooga ee dhallinyarada ah, waxaan doonaynaa in loo aayo oo aa xusuusnaataan oo faraha ku adkaysaan oo u dabbaaldegtaan oo u dhimataan.
Maalintaan maalinteeda waxaynu isugu iman doonnaa halkan innagoo ictiraafaysanna ayaynu isugu iman doonnaa oo layna ictiraafay.
Caawa waxaynu joognaa habeen weyn oo 18 Maydi, habeenkii Somaliland ay xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Dadkana tusayno sida ay inoogu weyn tahay 18 Maydu.
Dhalinyarada waxaan leeyahay, fursadda aa haysataan ku baxa, ku faraadeega oo ku faraadeega oo nabadgelyada ilaashada oo horumarka ilaashada. Dhalinyarada intaasaan leeyahay.
Ka naxaya qarannimada Soomaaliya, calanka tawxiidka la liici maayo. Caalamka waxaan u soo jeedinaynaa, Somaliland waxay xaq u leedahay waxay ummadaha kale xaq u leeyihiin. Waxaanu ka dalbanaynaa ictiraaf buuxa, maadaama aan buuxinay shuruudihii dowladnimada lagu gaari jiray iyo qarannimada.
Nabad baynu u baahannahay, midnimaynu u baahannahay, walaaltinimaynu u baahannahay, wax wada lahaanshiyaynu u baahannahay.
Taasi waa madax aad iyo aad loogu daacada, waa madax ay shaqadeedu la deeqday.
Gobolka reer Togdheer waxay og tihiin gobolladu tartan bay ku jiraan,
inaad nabadgelyadiinna ilaashataan, qarannimadiinna ilaashataan.
Dowlad baynu haysanaa, madaxweynaha qaranka maanta waynu doorannay, waana ku kalsoonnahay.
Waxay leedahay qiimo aad u badan. Berigii hore had aynu dhiibnay, haddaanu dhiig ku daadan, maanta ma dhiibi karno. Raggii waxayna leeyihiin luxudkaanay qabanay.
Quruxda badan leh ee 18-ka May, ugu horrayn waxaan farxadda la qaybsanayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba.
Gobolka Togdheer waa gobol naga fudud, ha midoobaan dhallinyaradoodu, haweenkoodana ha u midoobaan.
Dad badan baa isu soo baxay iyo shacbi weynaha Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Burcaay, aan islaalino sharafteenna iyo quruxdeenna. Hargeysa innagaan samaysanay, nagama qurux badnee, aanu samayna Burcana.
Idam Ilaahay, sanadkaa sanadkiisa iyadoo ictiraaf aynu dunida ka hellay ayaynu xusi doonaa, habeenkan caawa oo kale u dabaaldegi doonaa, innaguna garbahaynu taagnaan doonaa.
Uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Siyaasad kale kama shaqayn karto waddankan. Soo kulligeen waxaan fulinaynaa dadweyne iyo aqoon-yahan siyaasadda cusub ee Somaliland loogu samaynayo reboot.
Aanu dhegaysanno odayaasha inoo taliya, madaxweynaha, duqa magaalada. Aadka macdanta weliba imka dee waa taa dadkii bay noo soo jeesteen heedhe, waa inaan wayna amn la helo.
A friendship 18 May. We are telling the international community, Europe, America, everybody, Somaliland need recognition.
Kan caawa aynu halkan ku xusayno ee Somaliland xusaysaana waa 18-ka Meey oo waa kaa la sheegay Burco. Burco waxaa ka dhashay taariikh badan bay leedahay, waxaa soo maray madax badan baa soo maray.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Insha Allah bismillaahi kariim, sanadka dambe waxaynu filaynaa inagoo ictiraaf helay baynu qaban doonaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Dowlad baynu dhisannay, isbeddel baynu ugu codaynay fara badan, tallaabooyin badan oo wax ku-ool leh ayay qaaday oo meelihii ugu waaweynaa ee ina danqayey ee ahaa nabadayntii Ceel Afweyn iyo madanigii ciidankii aynu aad ula daaladhacaynay ee madaniga ahaa ee faraha badnaa inaga qaramaysay oo laba ujeeddo oo waaweyni ku jireen. Oo aad iyo aad ayaynu ugu mahad celinaynaa dowladdu intaa ay qaaday.
Somaliland dowladnimadeedu way soconaysaa. Ee Burcayna yaan laynaga badinin horumarka, yaan laynaga badinin dhaqaalaha.
Madaxweynaha qaranku runtii dadaal badan buu ku jiraa qarankan inuu isbeddel xoog leh ku sameeyo. Niyad wanaag buu ku shaqo tegey, shaqada ku bilaabay. Gobolkan wuxuu u soo wadaa waxyaaba aad iyo aad u fara badan. Reer Burco waxaa loo baahan yahay inaad tartanka gobollada galbeedku ku jiraan aad la jaan qaadaan oo ilaalisaan.
Horumarku wuu soo socdaa, waana la iman doonaa Burco, madaxweynena wuu iman doonaa, mashaariic badan baa laga samayn doonaa. Reer Burco guudahooda baa loo baahan yahay, midnibaa laydinka rabaa. Reer Burco waxaa laydinka rabaa nabadgelyo iyo soo dhaweyn.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.